بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وسورة الشعراء آخر كذا آيات 200 بين كبلابين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وسورة الشعراء آخر كذا آيات 200 بين كبلابينا إن شاء الله. آية 200 من سورة الشعراء. Waxaynu soo aragnay qisooyin dhowra Oo ambiyadii hore iyo la xidhiidha ummadahooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku iftiimiyey. Faya'tiyahum bakta, cadaabku si kada ahun buu ugu iman gaal iyo iimaan laawe, wahum laa yashcuruun, iyagoon filaynba. Fayaquuluu, waxay odhan doonaan si kadisa, hal naxnu mundaruun, talow ma naloo kaadin, ma nahay kuwo loo kaadinayo, talow cagta ma naloo dhigi. Afa bicadaabinaa yastacjiluun buu Ilahay yidhi, ma cadaabka iyagay dadejisanayaan. Afara'ayta, waxaad ka warrantaa, in matacnaahum, haddaanu raaxayna, siniina, sannado, uma jaa'ahum, wuu u yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday cadaab ahaa wuu iman doonaa kollayba eh, maa aghnaa canhum, dee muxuu ka taray, maa kaanuu yumatacuun, wixii loogu raaxaynaya adduunyada heleen muxuu ka taray? Waxba kama tarin. Wamaa ahlaknaa min qaryati, magaalo aanu halaagnay ma jirta buu Ilahay yidhi, ilaa haddaanu halaagnay magaalooyinkii caalamkan soo maray, lahaa mundiruun, iyaga oo rusul u diga leh. Halaagay dikraa liajli dikraa, xusuusin iyo waanin iyo baraarujin daraaddeed bay rusushu ugu digayeen dadka. Wamaa kunnaa daalimiin, ma anaan dulmiyin buu Ilahay yidhi, qolana qolo dulmi lagu qabtay ma jirto. Wakaa dabeecaddii rususha iyo dabeecaddii manhajkooda iyo dabeecaddii ummadaha loo diray iyo siduu Ilaahay ummadaha ula dhaqmaya intuba taa. Marka laba macnoba aayaddan hore waa lagu fasiray. Qalbiga gaalada ee mujrimiinta waxaanu gelinay Qur-aanka. Oo see loo geliyey? Macnaheed waxa weye way fahmeen nimankii, niman Caraba weeye, luqadda Carabigana way yaqaanaan, siyaabaha cibaarada loo kala duduway garanayaan, qisasku rawnaqa iyo macaanka ay leeyihiin bay garanayaan. Marka wuu galay Qur-aanku. Arrintu maaha faham la'aan oo dee nin cajami ma wado, Qur-aankuna cajami maaha, rasuulkuna waa carabi, Qur-aankuna waa carabi. Marka kadalika salaknaahu fii quluubi almujrimiin, Qur-aankii wuu galay dembiilayaasha qalbigooda, way garteen wey, way garteen. Waa kuwii ka shirayay Akhnas iyo Abi Sufyaan iyo Umayat bnu Khalaf iyo niman noocaas ahaa ee war maxaynu idhaahnaa meesha shicir aan idhaahno, maha shicir, aan idhaahna waa sixir, maha sixir, aan idhaahna waa kahana iyo fal ama faaliyo hadalkii maaha. Intii oo dhan markii ay ka duween waxay isla garteen inuu yahay kalaam Ilaahay iyo waxyi. Marka iyagoo gartay, macnaha nasku wuxuu tusinayaa qalbigooda uu galay, waxay tusinaysaa way garteen, way garteen. Oo sidii Fircoon ba Ilahay uu kaga warramay ummadiisiiyo waxau ihi wajaxaduu biha wastayqanataa anfusuhum dulman wa culuwan. Way iska diideen iyagoo gartay aayaadkii mucjisaadka ahaa ee rususha la siiyey, iyagoo gartay. Marka arrintu aqoonta ma aha, laakiin waxa weeyaan waa fahamka, waa raacidda, waxa weeyaan sixidda uu shaygu qofkii saxo. Hadduu qofku caalim kasta yahay ama shaygan faahim kasta ku yahay, ase aanu ajiibin, maxaa faa'iidee jira? Faa'iidadu waa ajiibiddiiyo raacidda, taas weeye. Waxaa kaloo lagu macneeyey arrin xaggaa hore aynu ka fahmayno oo ahayd Qur-aankii waa lagu akhriyay waanay diideen. Marka kadalika salaknaahu ay alkufr waltakdiib wa cadamu liimaan, rumayn la'aantii waxaanu gelinay fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha qalbigoodii. Iyagoo Qur-aankii Ilaahay dhagaystay waa kaa gaalnimadu madoobaysay qalbiga, dam gaalnimaa xidhxidhatay qalbiga. Marka kufri baa galay qalbigii mujrimiinta. Mujri qalbigiisu ma dabacsana, qalbigiisu naxariis ma laha, qalbigiisu Qur-aanka uma culla, qalbigaasi waa xidhxidhan yahay. Marka damiirkaasoo mararka qaarkood ku adkaan kara dadka baynu siira dul taagnay, saasaa Ilahay uu tilmaamay subxana wa taala. Almuhim waxay kusoo ururaysaa waa niman abaaday, way abaadeen, dam bay noqdeen. Haddii markaas arrinka saa Ilaahay uu kaga warramaynayay dad bilaa rajaana, dee natiijadii waxay noqotay laa yuuminuuna bihi xataa yaraw alacdaab alaliim. Ma rumaynayaan Qur-aanka, rasuulka Ilaahay, midkaa doonta u celi, waa in isku wada midoo wada socota. Rumayn maayaan ilaa ay cadaabka arkaan. Ta xun bay ku alla taqaan. Wan weyne ilaa indhihiisa cirka la tuso waxba ma garta bay yidhahdeen Soomaalidu. Macnaheedu waxay uga jeedaan goorta uu qofku wax fahmayo qaafilka ah ayuunbay ka turjumaysa. Maalintuu indhahaa saara gaalku cadaabka, maalintaasuu Ilaahay yaqaanaa, maalintaasuu qaylinaya, maalintaasuu leeyay qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu.
Ilaahayow iceli, wixii aan soo kharribaan hagaajinayaa. Wakhtigaasina cadaabku si kadisa buu ugu imanayaa iyagoon garanaynba, oo dee Ilaahay xaggiisa waxa ku maqan lama garto, liannahu caalimu alghaybi washahaada. Ilaahay xaggiisa waxa ku maqan lama garto, dhaydkiisana lama ogaado. Rasuulkuna wuxuu ka sheegi karaa wixii loo sheegay, malaggu wuxuu ka sheegi karaa wixii loo sheegay. Marka cadaabkan ku kadinaya iyagoon filayni waa kee? Waa kii marka nafta laga qaadayo ku imanaya, waa kii adduunyada ku dhacayay, waa kii aakhiro marka qiyaamaha ku dhacayay. Cadaab waloo loo diyaariyeyba Ilaahay muu usii sheegaya, waa ku habsanaya. Waataynu soo marayna kuwii hore yowmu dulla in ay daruurba moodayeenba, reer Caadna saasuu Ilaahay kaga warramay. Marka halkaa waxaynu ka aragnay guuldarrada diin la-aantii iimaan la-aantu ay leedahay, iyadoo nebiga loogu bushaaraynaya waxaa ku dhici doona cadowgan. Waxa Ilaahay uu tilmaamay markaa wakhtiga ay rumaynayaan, fayaquulu hal naxnu mundaruun. Markaasuu bay leeyihin ma naloo kaadinaya talo, ma naloo kaadinaya anjanis hello, ma naloo kaadinaya oo cadaabka ma nalaga daynaya? Hal naxnu mundaruun wakhtigaasay leeyihin. Ilaahayna jaaniska mar buu bixiyeyoo waa markii la marayay meeshan aynu joognay adduunyada la idhaahdo, waa meeshii dadka lagu tartansiiyey, waa meeshii dadka lagu tijaabiyey, waa meeshii laga sahay qaadanayay. Qofkii sirta nolosha fahmay, sirta nolosha qofkii fahmay inay halkani tahay meeshii dadka lagu tijaabinaya imtixaanka laga qaadayay, wuu ka sahay qaatay. Kii kalena markaasuu leeyahay hal naxnu mundaruun, talow ma nala sugayaa. Waxa dhacday oo kale Qur-aankuna uu aada uga warramaa xishood la-aanta iimaan la-aantu ay leedahay, oo cadaabkaa Ilaahaye kollayba aan gafaynin ayay dedejisan jireen. Afa bicadaabinaa yastacjiluun, waabuu hurran yahay. Laba arrimood baa isku xiga, laba arrimood ayaa isku xiga: raaxada kaafirka iyo rafaadka Ilaahay uu la damcay. Raaxadani saa aynu horeba usoo tilmaannay, dee wax Ilaahay uu ku imtixaanay bay ahayd, ee looma siinin dad inuu wax dheer yahay inuu ka wanaagsan yahay, walow xirfad kastaba ha lahaadee. Waa tijaabadu dadka Ilaahay marinaya uun. Tarafkii iyo barwaaqadii iyo duqyaankii ayaa indhatiray oo dhegatiray. Markaasaa Ilaahay uu mataac ku tilmaamay, afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yucaduun ma aqnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Saddexdaasaa isku xiga. Marka hore waa waxaa la siinayaa, waa loo raaxaynayaa, dabeetana wixii Ilaahay uu u yabohay baa u imanaya oo abaalmarina. Abaalmarinta adduunkoodii maadaamaanay si fiican u maalgelinin aakhiro waxba kama tarayo. Marka in matacnaahum siniina, sannada haddaan u raaxayn, adduunyaduba waa sannado, baashu dee ma badne, waa sannado. Qof wal oo loo tiriyaba sannadiisu way dhammaadaan. Ummadaha iyo dowladuhu sannaday leeyihin, shakhsiyaadku sannaday leeyihin, cid kastoo awoodlay sannaday leedahay. Wax iska daa'imaama jira dee, Ilaahay unbaa ayuunbaa subxaanahu wa tacaala waara, alxayu albaaqi. Marka haddii aan sannada siiyo oo sannadaha aanu raaxeeyo, matacnaahum wuxuu Ilaahay u tilmaamayaa in badan ayaa qofka aan diin iyo iimaan lahayn tamatuca iyo raaxadu ay wareerisaa, waayo qofka kale sirtuu dareemayaa iyo wixii loogu dhiibayba waxaan barwaaqada. Marka uu yimaado wixii loo ballan qaadayna wixii ay heleen iyo raaxadii waxba kama tarayo. Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, waxba kama tarin wixii loogu raaxiyey. Su-aalna waa laga dhigi karaa, maa aghnaa canhum muxuu ka taray, maa kaanuu yumatacuun, xallo wixii loogu raaxaynayay. Gaal wuxuu maanta barwaaqaha iyo baraare iyo nicmo iyo ee dadka ay ugu faanayaan, bal marka la tago maxaa la sahay qaadanaya? Ma warshadaha la sahay qaadanaya? Ma lacagtaa la sahay qaadanaya? Ma daaraha la sahay qaadanaya? Maya, midna la sahay qaadan maayo, mid la sahay qaadanayaa ma jiro. Laakiin waxay ku soo hadhayaan intuba ifkan ay kusoo hadhayaan. Isagoo faramaran buu ka tegaya halka. Si kale kolka loo eego, raaxada halkan aad ku haysa haddii rafaad ka dambeeyaba ma tirsanaba. Raaxada halkan haddii rafaadba ka dambeeyo dee ma tirsana. Xadiid saxiix ahoo macnaha aayadda waafaqsan baa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilkaafir fayughmasu fi nnaari ghamsa. Naar waxaa la keenayaa gaalkii, kolkaasaa Ilaahay casharuu dadka u dhigaya.
Naarta hal mar jaf la siinayaa, jaf daf baa la siinaya. Uma yuqaalu lahu hal ra'ayta khayran qad? Weligaa wax khayra ma aragti, weligaa wax dhadhana, wax raaxo ah, wax barwaaqo ah ma aragti. Markaasaa waxa uu leeyahy hal ra'ayta naciiman qad? Fayaquulu laa wallaahi yaa rab, Ilaahay weligay iyo Allahay wax raaxaan baan soo maray, Ilaahay weligay iyo Allahay wax wanaagahoon soo maray ma jiro. Meesha waxa dambeeyaabaa lagu ilaawayaa wax halkan. Insaankana sidiisaba dabeecaddiisu aada uma rikoodh garayn karo marka wax soo maraan, rikoodhkii dhabtahaa loo baahnaa ma hayn karo. Laakiin daciifnimada, wa khuliqa alinsaanu daciifa, daciifnimada insaankay ka mid tahay had iyo jeer in maskaxdiisu wax fara badan ay sii dayso, wax yarun ay ka hayso wixii soo maraa. Bal iminka u fiirso kulaylka iyo qabowga, sanad waloo ina soo maraaba waa kii inoogu kululaa ama inoogu qaboobaa. Qabowga sanadkan dhacay weligeen inama soo marin bay dadku odhanaya. Kulaylka weligeen sanadkan dhacay baryaha lama arag ayaa lagu odhanaya. Kuwa ilbaxaybaa kule waxbaanu ayaanu qiyaastaynaa mustawihiisa ayaa caynkaa odhanaya, waa sanadkii u kulayl badnaa, sanad waliba waa kii u kulayl badnaa u qabow badnaa. Dabeecadda insaankaa noocaa, maalin walba wixii hortiisa yaalla ayaa uu ku buuxsan yahay. Sidaa daraaddeed baa kani wuxuu yidhi Ilaahayo wax alla wixii soo maro barwaaqahay ma jiro. Waa kaa waxa meeshan yaalla wax lagu ilaawayo oo balaayo ah. Wa yu'taa biashaddi annaasi bu'san kaana fi dunya. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa qofkii ugu balaayo iyo dhibaato badnaa ee mu'minka ahaa, adduunyadii ugu dhibaato badnaa ee ugu rafaad badnaa ee ugu silic iyo darxumo badnaa ayaa Ilaahay uu keenayaa. Markaasaa isagana jannada la geynaya, fa yusbaq fi ljannati subqa, mar keliya ayaa la dafsiinayaa jannada, oo dabcan saasaa loo dhex geynaya, intaadaa leh waa dumarkaagii, waa guryahaagii, waa beerahaagii, saasaa loo dhex geynaya. Udgoonkeeda iyo iftiinkeeda ayaa laabqaadaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy hal ra'ayta buusan qad? Fayaquulu laa wallaahi yaa rab. Weligaa ayaa lahaa dhibaata miyay ku soo martay? Maya buu le Ilaahay, weligay iyo Allah wax dhiba maarag, faqri ma arag, oo cudur ma arag, oo caydh ma arag, oo balaayo ma arag, ilaa waa laga dhaqdhaqaya. Sidaas arrinkii uu ku biyo shubtay. Halkan Ilaahay wuxuu haddaba kusoo gebagabeeyey cadaaladda, Ilaahay cadaaladiisa. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun dikraa wamaa kunaa daalimiin. Intaasaa wada socota. Ummadaha waxaan halaagi jiray baa Ilahay uhi iyagoo daalimiina. Ummadaha waxaan halaagi jiray iyagoo wax la xusuusiyey. Ummadaha iyaga oo kaafiliina oo aan loo digin oo caadiliina marna may dhici jirin. Siday u dhaqmayeen iyo sidii loola dhaqmayay ba Ilaahay uu tilmaamay. Marka halkan waxaa nasku uu tilmaamayaa rusul baa jirtay dadka u digaysa oo baraarujinaysa. Taasina waxay tilmaamaysaa uun dadka caqligoodu inaanu ku fillayn oo ay aragnimadoodu inaanay ku fillayn, laakiin ay u baahan yihiin rasuulka, oo ay u baahan yihiin dacwadda, oo ay u baahan yihiin diinta, oo ay u baahan yihiin waxsheegmada. Hadduu dadka caqligoodu ku filan yaho Ilaahay ay ku garanayaan oonay diin iyo rasuul tana u baahnayn, waaba la iska dayn lahaa, tijaabadu saasunbay noqon lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intaasuu israaciyey. Mundiruunna way jireen, mundiriintu waa kuwii u digaya rususha ahaa. Dikraana way jirtay, wixii wax lagu xusuusinayayoo kalaamkii rasuulka iyo kalaamkii Ilaahay uu dadka gaadhsiinaya. Intaasaa dadka Ilaahay ku xidha, intaasaa nooleeya. Midda kale kolkaa dee rasuulkii wakti buu leeya uu dhinto, dikraa maxaa u noqonaya? Waxyigaa usoo hadhaya. Iminka Nebi Maxamed waa tegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuu nool yahay haddana kolka loo eego dee qur-aanku ina soo gaadhsiiyey siduu hadlayo, siduu Ilaahay ula hadlayo iyo axaadiidtiisi dhaxalku inooga tega weeye, waa dikra. Marka liajli dikra, waanin si dadkan loo waaniyo, liyudakar alghaafiluuna waannaasuuna wallaahuuna, dadka isilaaway iyo kuwa ka dhacay si loo toosiyo oo loo baraarujiyo, damiirkooda loo nooleeyo. Bahalkan qalbiga ahi haddii la iska sii daayo wuu abaadaa. Hadduu qalbigu wacdi waayo, wax sheegma uu waayo, ciduu ku dayda uu waayo, wehel uu waayo, waa daciifnimada insaankay ka mid tahay. Hadaad iminka keligaa iska shaqo tagtood, keligaa iska socotood, keligaasaa ku socoto, shaydaanku baa dhinaca ka raacaya. Nabigu wuxuu leeyahay ashaytaanu dhi'bu linsaan wainamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Shaydaanku waxa weeye waa yeyga ama bahalka bani aadamka cuna. Bahalkuna had iyo jeer xoolaha ka uu markiiba qabsado ku dugleeyo in laga soo gaadhaynin waxa weeye ka durugsan, baaldaaq baa la ydhaha, ama neefka firgadka ah ee xoolaha meel gooniya ka daaqa, Kaasuu bahalku kusoo horeynaya, kuwan uruursan si unbuu uga baydhaya. Waa markuu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam dadku inay wanaagga isu weheshadaan, dadku inay khayrka ku saaxiibaan, dadku inay dadka wanaagsan ku daydaan, dadku inaanay ka dhex bixin jamaacada iyo bulshada islaamka ururkeeda, inaanay ka dhex bixin khayrka ku walaaloobay. Markaasaa dabeetana Ilaahay dikraa wamaa kunnaa aalimiin, wamaa kunnaa aalimiin. Waa taas wey. Ilaahay dulmigu waa iska xaaraantinimeeyey, dadkana wuu diiday. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcatha fii ummiha rasuula wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dulmiga. Meeshan dadkani way halaagsameen. Koow, ma iyagaa daalimiin ahaa mise Ilaahay baa dulmiyey? Ma Ilaahay inaanu dulmiyin wuu sheegay. Natiijadu waxa wey iyagaa daalimiin ahaa. Dulmiguna dadka wuu dedejiyaa, hadday dowlad tahay iyo hadday shacbi tahay. Saynu khayra marna soo tilmaannay ummadaha hore qisadoodiina nataa'ijkaynu ka dhaxallay weeyaane. Gaaladu dad qoloba qoladay ka dulmi badan tahay baa dowladdoodu ka dumi ogti oo shakhsiyaadkoodu ay ka dumi ogyihiin. Muslimiintana qofba qofka uu ka dulmi badan yahay ayuu ka degdeg badan yahay oo uu ka dumi og yahay oo uu ka cidhib la-aan cidhibtigo'day buu noqonaya qofba qofka daalimka. Qofka daalimka ah dadka had iyo jeer dulmiga ku faana inay ama wax boobi jireen ama wax dhici jireen ama wax xoog ku xukumi jireen, kuwii ay u tar sheeganaya ayuunbaa in yar ku weydaarta un 50 sanaba ma gaadhaanba. Waa dulmiga khatarta uu leeyahay dulmigu. Jawaabaha degdega waxyaabaha Ilaahay uu ka bixiyaa buu ka mid yahay dulmigu. Jawaab degdega Ilaahay uu ka bixiyaa. Sunnada Ilaahay weeye, waa sunnada adduunyada, soo jireenka adduunyada, taariikhuha ay ka markhaati furayaan bay ka mid tahay. Mamlakadaha iyo boqortooyooyinka iyo dowladaha midaba miday ka dulmi badnayd bay ka degdeg badan tahay, ka halaageedu ka soo dhaqso badan yahay. Lidaalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii isaga iyo asxaabtiisa lagu dhibaateeyey Maka, asxaabtii hijroonaysay muu odhanin labadii dowladood ee barwaaqada badnaa ama dadku ay aada u eegayeen aada u xukumayey, ilbaxnimadoodu ay badnayd, asxaabta uma dirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Labadaasi waa kuwee? Waa reer Ruum oo waqooyiga ka xigay iyo reer Eeraan oo iyaguna reer Faaris la odhan jiray. Labadaa uma dirin. Labada haymanada ku hayay carabtana way ahaayeen, ama in fara badan dee qabaa'ilka qaarba ay la socdeenba. Laakiin nebigu xagguu u diray asxaabtii labadii hijraba? Wuxuu u diray Xabashida. Wuxuu ku sababeeyey halkaa u hijroodoo tagoo doonyaha raaca, waxaa jira boqor aan agtiisa dadka lagu dulmiyeynin, boqor aan agtiisa dadka lagu dulmiyeynin ayaa jira. Nebigu siyaasi buu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ahaa mid ilaahiisu uu tilmaamayo, aqoon dheer buu caalamka u lahaa, muu ahayn mid indhow garade, mid indheer garada buu ahaa, wararku hayay, taariikhda ummad walba halkeeduu kaga warhayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mabuu islaamin markuu rasuulku caynkaa lahaa, Axmedunajaashi mabuu islaaminba, laakiin halkaa taga buu waxaa jooga midaan lagu dulmiyeynin agtiisa dadka. Waaya, marka waxaynu uga soconnaa bahalka dulmiga la idhaahdo. Haddaad aragto maanta dad ummadaha wax dulmiyi jiree taariikhdan casrigeenna soo dhawaaba, qoloba qoladay ka dulmi badnayd, ay ka kibir badnayd bay horey kasii socotay oo dowladdooda ay si dhaqsaa uga duntay. Hitler iyo dee quwaddii casayd ee midowga Soofeeti iyo almuxaafidiin aljudud kuwan la idhaahdo, kiristanka cusuba degdegaya, iyaguna hadday horkaceen reer Maraykan, iyaguna turunturadoodii waa waddadii kuwii hore wey. Mar haddaad aragto dulmiga noocaas ee sida dhaqsaha ee dadka loo dulmiyayo, wakadalik dee Yuhuudda ayaa iyagana nooca ah tilmaantooda ay tahy. Waa sunnada Ilaahay, waa waxyaabaha Qur-aanku uu ina barayo, uu ugu bushaaraynaya dadka muslimiinta. War kuwaasi hadday daalimiin noqdeen way degdegi doonaane, adhaxjabkii Ilaahay baa kusoo dhowl sabra. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa qofka madluumka ah ducadiisaa si dhaqsaa inuu Ilaahay u aqbalayo iyo baryadiisa. Ilaahay baana u jawaabaya, wuxuu leeyay la ansurannaka walow bacda xiin, muddo kadibba ha ahaatee intuu Ilaahay dhaarto wallahi inaan kuu hiilin. Culimada xataa waxay leeyiin gaalba ha ahaada kaas, waayo madluumun baa la sheegay. Madluumka laftiisi qoladuu doonaya ha ahaadee Ilaahay wuu u hiilinayaa kol haddii la dulmiyo laga gardaran yahay. Marka nasku taasuu ina baraya. Waxaynu u gudubnay marka oo sii socda Qur-aankii kariimka ahaa iyo waxa ay gaaladu ka yidhaahdeen, halka ay iska taageen nimankii Carabeed iyo wixii ay ka sheegeen oo Ilaahay uu deedifaynayo meesha ka saarayo. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa tanazalat bihi, Qur-aanka lamay soo degin oo may keenin ashayaaiin, shayaaiintu, shaydaamadu may keenin Qur-aanka. Wamaa yanbagii lahum, oo mana habboona. Wamaa yastatiicuun, mana kari karaan inay Qur-aanka soo dejiyaan. Innahum, shayaaiintu, can isamci, maqalka Qur-aanka inay soo dhagaystaan, la maczuuluun, waa kuwa laga fogeeyey oo laga firdhiyey. Falaa tadcu maca Allah, Ilaahay ha la caabudin qof yahow, ilaahan aakhara, ilaaha kale ha la caabudin, fatakuuna dabeetana aada noqoto min almucadabiin, kuwa la ciqaabo ee cadaab dhaxla ayaad noqon doontaa haddaad cidaan Ilaahay ahayn caabudood xaqiisa siiso. Dee iyagaa sidan sheegay oo waxay yidhaahdeen: maada qaala yaa Muxamed, maada qaala laka shaydaanu? Subaxdii markuu kusoo kal lahaa Abujahl wuxuu odhan jiray: muxuu kuu sheegay shaydaankaagi? Nebi Maxamed saa ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaa adiguna faaliyaa tahay, malaguna waa shaydaan, Qur-aankuna waa falkii, waxaasaa halkaasay marayaan. Maxaa u dambeeya loo sheegi lahaa, laga sheegi lahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Halkaasay marayaan. Ilaahay wuxuu ku deedifeeyey marka u horraysa, anaa ka markhaatiya baa Ilaahay wuuli, kalaamkayga anaa ka markhaatiye, cid kale baa ka markhaati geli mayse, shaydaan ma keenina, Ilaahay baa keenay. Waa mid waa sii sababeeyey Rabbiyoo sii macaaneeyey dadka si uga dhaadhiciyo. Wuxuu ihi: shaydaan uma habboona Qur-aanka. Shaydaan muxuu dadka faraa? Dee shar buu faraa. Kalaam shaydaanna ma aha, kalaam shaacirna ma aha. Saynu xagga dambe ku arki doonno, ilaa kalaam shaacir ayay ku tilmaameen iyo Qur-aanku inuu yahay shicir iyo sajci isku hagaagsan. Liannahu dabeecadda shaydaanku iyo shaqada shaydaanka iyo badeecadda shaydaanka maxay tahay? Dee waa wax la eeday. Shaydaan sawirkiisaa xun, oo qofkaad maanta shaydaan tidhaahda ka warran, dee wuxuu kuu sawirayaa wax geesaloo balaaye baas. Shaydaan shaqadiisu, cid waliba shaydaanka waa ka xanaaqdaa. War shaydaan yoba ka gaalkaa iyo ka islaamkaa mid waliba wax ku caaya. Shaydaan yo waa shaydaan. Shaydaanka oo xun, shaqadiisa oo xun, badiicaddiisa oo xun daraaddeed ayaa la isugu caayaya. Marka haddaba Qur-aanka kariimka ah manhajkiisu waa maxay? Qur-aanka xaqiiqadiisu waa caynkee? Xaqiiqada Qur-aanka dee waa wada khayr, waa wada wanaag. Ilahay baa wuxu uhi: inna hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Arrin kasta oo wanaag badan buu Qur-aankaasi dadka ku hagaya, shaydaanna dadka shar buu ku hagaa. Marka dabeecadda shaydaanka iyo dabeecadda shaqadiisa iyo dabeecadda Qur-aanka iyo manhajkiisa waabay kala duwan yihinba. Wakadalik sidoo kale dabeecadda shaacirka iyo gabayaaga oo inagu soo socda marka la eego aan israacine, iyo dabeecadda shicirka marka la eego way ka duwan yihiin xaqiiqada Qur-aanka iyo xaqiiqada rasuulka, way ka duwan yihiin. Waanaynu taa arki doonaha inoo dambayso. Marka haddii qofku bal siduu Ilaahay dadka u qancinaya, wamaa yanbaqii lahum buuri, kani kii shaydaan keeni lahaa maaha. Qur-aankan macaan ee hanuuninaya, ee ixsaanka faraya, ee cadaaladda faraya, ee istiqaamada faraya, ee dad jiheeyey, ee dadka qiiro gelinaya, ee quluubtooda toosinaya, kani ku shaydaan keeni kara maaha. Wamaa yanbaqii lahum wamaa yaxilu lahum wamaa yastatiicuun baana Ilaahay raaciyay, mana keeni karaanba. Xataa hadduu shaydaanku damaaciyu sidaa keen, miduu keeni karaba maahaba. Saasaa Ilaahay uu ku sababeeyey. Marka qofka doonaya inuu ambado, qofka doonaya inuu silco, badeecadda shaydaan ku iibsanaya. Qofka doonaya inuu hanuuno oo qalbigiisu tooso oo uu hagaago oo uu dad u horeeyo, wuxuu qaadanayaa Ilaahay kalaamkiisa iyo waxyigiisa. Saasaa Ilaahay u kala qaaday. Shaydaan uma habboona, uma habboona shaydaan, waaba laga naarayaaba. Marka Qur-aanka la akhriyayo, dee Ilaahay muxuu ina faray? Dee fastacid billaah, alisticaada min ashaytaan waa laga ilaalinayaaba inaanu kusoo dhex gelin oo aanu kalaamka Ilaahay eed akhriyaysa kaa khalkhalin, waaba laga naaraaba. Sunnayaasha qaariga waxyaabaha loo sunneeyay bay ka mid tahay alisticaadatu billahi min ashaytaani alrajiim cinda qiraa'ati aw tilaawati alqur'aan. Markuu Qur-aanka akhriyay inuu Ilaahay ka magan galo. Mana soo dejin karaanoo saas weeye. Wuxuu ku sababeeyey Rabbi samcigaa laga casliyey. Innahum Lamaczuuluuna ay can isamca, inay soo dhegaystaan ayaanay kari karayninba. Waa kaa sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u deedifeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu deedifeeyey badeecadda shaydaanku dadka ka iibinayo ah gaalnimada. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Ha caabudin Ilaahay cid kale, ha la caabudin, kuwa la cadaabaad noqone. Marka macnaheedu waxa weeye badeecaddii shaydaanka iyo shaqadiisiiba waxay noqotay shirki. Waxa ugu weynuu dadka marka u horraysaba u keena waa gaalnimo, nacuudu billaah. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Ukfur buu u keenaya. Marka shaydaanna waa la sheegay inaanu qur-aankiiyo wanaag farayninna waa kari karaynina waa la sheegay, haddana shirki iyo gaalnimu Ilaahay ku xigsiiyey. Shaqadiisu maaha qur-aan, shaqadiisu maaha diin, laakiin shaqadiisu waa gaalnimo. Marka Ilaahay cid kale ha la caabudano, ha ka gaaloobino, shaydaan ha ateecine, ku egow xaqa. Waxaa haddaba rasuulka la faraya calayhi salaatu wasalaam dadka noocaasi hadalladaa xume ay ka soo fuleen, nebiga diiday ee ka gaaloobay, doorka kala gudban isaga iyo kaalinta uu ku leeyahay iyo waajibkiiyo xilka ka saaran. Alla wuxuu uhi: waandir, u dig Nebi Maxamedow, cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabadaada ah ee kuu sii dhow. Wakhfid, laalaadi oo dabci, janaaxaka, baalkaaga, dhinacaaga, liman ittabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacay baalkaaga iyo garabkaaga u laalaadi. Fa in casawka, hadday ku diidaan, faqul, waxaad tidhaa: innii barii'un, anigu waan ka fogahay dad yahow, mimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Watawakal, tala saaro, arrinka u dhiibo, cala alcasiizi alraxiim, Ilaaha cisiga iyo wanaagga badan, naxariista badan, alladii, ilaahaasoo yaraaka, ku arkaya, xiina taquum, marka aad habeenkii kacayso, wa taqallubaka, iyo marka aad islabarogayso, fi saajidiin, kuwa sujuudaya kolka aad la socsoconaysa, aad la gadoomayso. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa kii maqlaya wax walba, alcaliim, waa kii ogsoon wax walba, cidina kama qarsoomayso. Qur-aanku saas weeye, diinta Ilaahay waa sidaa, saasay isu daba taallaayo, waa amrun wa nahyun wa nahyun wa amrun. Wacdigaaba caynkaasaba, wacdigu qalbiga lagu toosiyaa waa labadaa: amar la bixiyo, la raaciyo nataa'ijkiisa iyo waxa laga dhaxlayo, nahyi la bixiyo, la raaciyo nataa'ijkiisa iyo waxa laga dhaxlayo. Amarka fulintiisii waxa raacaya tarqiibkii, nahyiga falidiisii iyo wixii lagu diidood samaystana waxa raacaya tarhiibkii oo cabsigelintii. Waa dabeecadda qur-aanka ee cajiibka ah iyo xaqiiqadiisa dadka uu ku toosiyo, ku nooleeyo, iyo quruxda manhajkiisa ayay taasi ka mid tahay. Wacdi labadaa laga waayo, amar iyo nahyina, dee sheekowniga dheh, waa sheeko xariir iyo qisas ayuubuu noqonayaa. Sidaasay ti labadaas ayaa la israacinaya. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Waa saddex amaroo hore iyo saddex nahyiya, saddex shay oo la isfaray iyo saddex shay oo la isu diiday. Maxaa ku xiga? Yacidukum lacalakum tadakkaruun. Yacidukum bihi miyas mise yacidukum? Yacidukum lacalakum tadakkaruun. Ilaahay waa idin waaninaya, waana wataa fiiha alamru wa fiiha annahyu, lacallakum tadakkaruun. Saasaa ayaa la doonaya. Marka nahyigii baynu soo qaadanay, amarkiina waa kanoo uu ku xigaa. Dadkaasi waxaasay sameeyeen, adiguna mowqifkaasaad iska taagtay, Ilaahay baa kuu markhaati furay, arrimaha kuu yaalla waa kuwan. Waandir cashiirataka alaqrabiin, doorkaagu waa digniinta dadka, weliba ka bilow kuwa kuusii dhow. Alaqrabiin, cashiiradu waa dadka qaraabada ee xigtada ah, waa jilibkii u hooseeyey wey cashiiradu, jilibkii u hooseeyey, jifada wada lahaa. Jifay idhaahdaan Soomaalidu inta magta gaarka ahi ay kusoo hagaagtay qoonta iyo qudhaba wada leh, qoonta iyo qudha labadaba la qabso, adigunbaa mustalaxa fasiran waaya. Marka alaqrabiin u dig, oo dadkii kale xaggay mareen, rasuul caalamiya baabu ahaabee.
Tii rasuul caalamiya uu ahaayo intaasoo nas baa tilmaamaysa caalaminimadiisa. Kuwan ka bilowaya horta, kuwani way kaa agdhowyiin, kuwani way ku maqli ogyihin, kuwan mas-uuliyad baa kaa saaran, bal horta kuwan kasii bilow. Kamana hakranin, kamana dib dhicin amarka Ilaahay inuu fuliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markay arrintaasi timid baa buurtii Kacbada agteeda ahayd ee la odhan jiray Safa ayuu dhakada uga baxay, wuu fuulay, afku gacanta geliyo, waa dhawaaqay. Markaasaa jilib jilib buu ugu yeedhay. Wuxuu ka bilaabay inantiisii Faadime iyo eddadii Safiye iyo adeeradii iyo kuwaasuu ka bilaabay. Markaasuu kusii xigsiiyey, kor buu u qaaday ilaa Quraysh. Markii ay soo urureen baa wuxuu leeyahay, may rumaysanaysaan haddaan idhaahdo buurahan Maka dhinacoodaa col baa kusoo jira? Haayoo been baanaan kugu baranin bay yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, ana nadiirun bayna cadaabin shadiid, anigu waxaan idinka digayaa digniintaa ka daran baan idin siinayaao cadaab adagoo Ilaahay xaggiisa ka imanaya ayaan idinka digayaa. Haddii rasuulka iyo Qur-aanka rumayn weydaan, Ilaahay haddaad rumayn weydaan, haddaad diinta diidaan, haddii iimaan laydinka waayo. Madaxuu qabsaday kii la odhan jiray Abilahab. Markaasuu yihi, tabban laka saa'ira alyawm, alihaada dacawtana? Maa dacawtana ilaa lihaada. Waar Allaha ku halaage, waxaanu moodaynaa wax intaa dhaamo ka shilis inaad noo sheegaysee, ma intaadii yarayd baad noola timid buuri ee aad meelaha kaga celcelin jirtay. Ilaan munaafiq iyo gaal way dhib badan yihiin, way afxun yihiin, way dhiiran yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaanu jawaabinba ayaa Ilaahay wuxuu bixiyey jawaab taariikhi ah oo laga akhriyayo kitaabkiisa, oo suurad ka kooban Qur-aanka la idhaahdo, oo magaceedii isagiiba loo bixiyey kii loo jawaabayay. Maxaa la yidhaha? Suuratu Abilahab, suuratu lmasad. Waaya, waa taa dee aad aragtay, tabat yadaa abi lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab. Qoys ka xun maad arkay? Haddii qoysun laga warbixin lahaa, qoyskaasaa ugu xun. Qoyska Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay inay guuldarro isku raaceen adduunyadii iyo aakhiro labadaba. Adduunyada Ilaahay uu ka bilaabay ilaa naartu waday ceebtoodii iyo calafxumadoodii. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayadda, qof walow innaga inaga mida bulshadeennaba, dadkeenna muslimiinta ah, cidda uu kasii bilaabayaa inay yihiin dadka ka agdhow, ubadkaaga, ooridaada, ehelkaaga, inta guriga kula joogta, inta kaa tala qaadanaysa. Hanuunka Ilaahayba haya, laakiin inaanu hakranin uun qofku oo waxu sheego oo door iyo kaalin aad ku yeelato oo aad isku dayda inaad u gurmato dadkaa, inaad u gurmato, ile xil baa kaa saaranaya, waajib baa ayay kugu leeyihin. Waandir cashiirataka alaqrabiin. Dee way sii soconaysaayoo maanta haddii dee nin waliba ardaagooda u gurman laha, ardaageenna goormaynu u tagnaa? Markaynu magtayna weydiinayaan haddaynu u tagno, iyo kambaynka doorashada markay lacagtaynaga ururinayaan, balka war aryaa areer hebel baarlamankoodii baa soo baxay iyo mid ay taageersan yihiin oo kursiga ay ku riixayaan, bal hebelow soo carar, bakhaarkaagii ka kaalay oo shirkii isugu keenkeen. Waaya, waan imanaya, uu soo fadhiistay, intaasaanu kugu qornay. Mana diidi kartid suldaankaa ku xukumay iyo caaqilka, sheekhow, ma diidi karaysa. Haddii kale kab iyo toltoona lagama dhex bixe, waad naga dhex bixi, meeshaad marta dib kugu iman mayno, ilaa waynu isgaranaynaa, khatar cadiim. Markaa waxa weeye waa inaad tidhahdaa, waryaadhaheen, waar waxaa haysaan hebelkaa haysaan iyo golaha haysaan iyo qaadhaankaa haysaan, Ilaahay diintiisa iyo dadka iyo dalka muxuu u tarayaa horta? Baddu buurta ha hirdida hadday doonayso, oo madaxa gidaarka hala helaan hadday doonayaan. Dabeetana niqaash iyo dood la sameeya. Haranuu qof Ilaahay weydiinayaana, dhaqaalahaygana waa lay weydiinaya, tamartaydana waa lay weydiinaya. Markaa waxa aan ku bixiyaa waa wax wax ka soo noqon doonaan, idinkuna waa saas oo kale ati. Bal horta maxaa maslaxad ku jira? Maslaxaddii diinta iyo dadka maxaa ugu jira shaygan? Hebelna maxaa ugu jira? Koow, haddii halkaa laga bilaabi lahaa, hebello wanaagsan baa soo boodi lahaa, hebelka silanina wuu toosi lahaa, kategorida waxaa lagu qiyaasayaa buu garan lahaa, odhan lahaa wallaahi waa diin iyo qiyam wanaagsan baa lagu daba taagan yahay. Laakiin waxaa lagu daba taagan yahay hadduu og yahay inuu yahay kursi nasi iyo noo dhiibdee in cuncunkii baanu doonaynaaye, hadduu taa og yahay dee markaana xaggaas u baydhaya, markana xaggan uu baydhaya, kolbaba wixii lagu qiimeeyo, kolbaba wixii dadku ku dhololayaanay aada u celcelinayaan. Waandir cashiirataka alaqrabiin. Tarkiibadeenna iyo dabeecaddaynu u soconnaa waxaynu odhan karnaa tii diiniga ahaydna maaha, Dimuqraadiyadda gaaladu sheegaanna maaha, laakiin teeda dhabta ahi ee shaqaynaysaa waa tan qabiilka, waa tan qabiilka weeye. Wadaadadu hadday wada socdaan ta qabiilka asala, xisbigu hadduu wada socdo ta qabiilka asala, gobolka iyo dalku hadduu wada socdo ta qabiilkunbaa hoosta ku jirta, soo maaha? Taasunbaa wax yaro saaran yihin oo kolna xaraka dusha laga yaro saaraya, kolna dowlad dusha laga yaro saaraya, kolna dimuqraadiyad dusha laga yaro saaraya. Waayo arrinku markuu sii adkaadaabay dee soo baxaysa, kala safayse yaro hoose iyo tusmo yaro hoosunbaa iskaga jira, lamana dafiri kara, ka dafiraana way ka soo horboodaysa. Bal markaa warka hala caddeeyo, iyaduna ha la isku dayo in si wanaagsan loo jiheeyo dadka inta saalixiintae fiicani hadday ku heshiiyaan war qabiiladeenna aan hagaajinno si ay uga nabad galaan diinta Ilaahay iyo dalka iyo dadkuba, si ay uga nabad galaan, si ay iyaguna xaqooda u helaan, wax weyn baa samaysmi lahaa. Laakiin innaga inagu kiciya, inoo fujiya, inooga markay saa u socoto waa dulmun min haada, waa dulmi xaggan ka imanaya, waa dulmi xaggan ka imanaya. Marka waxaynu baraarujin lahaa inuun dadka xaqooda waxay helayaan marka ay xaqa caamkaa bixiyaan, markay xaqa diintaa bixiyaan. Haddii kale qolana xaqeed heli mayso, qolo waliba siday u ordaysaabay wareeri doonta. Waandir cashiirataka alaqrabiin, kuwa kuu sii dhow dig baa layidhi, oo noocaa weeye. Marar badan bay dhacdaa dadka weliba aqoon-yahankaa, dadka weliba diinta aqoonta u leh, intaynu ama dacwadba ku howlannahay ama ku howlannahayba shaqadeenna, inaynu carruurtuba inaga ambataba, in carruurtaba la duufsadaba, in dumarkaba durbaan kale loo garaacaba oo ay geesa yeeshaan ay kaa soo horjeedsadaan. Marka waa lagama maarmaan inaad garan karta carruurtaadu meeshay marayso, xaasaskaagu meesha ay marayaan, ehelkaagu meesha uu marayo, waa inaad garan karta oo tallaabadii loo baahnaa aad qaadi karto. Waa dhab weeye, haddii qof waliba 20-ka qof uu xukumo ee ama u shaqeeya ama ehelkiisa uu ka adkaado, bulsho wanaagsan baa soo baxaysa. Laakiin waxaa doontaba xukun, waxaa doontaba hawa, haddii 20-ka aad nagu soo dayso dee way nawaalaya. Tobankii naasoomi 20 soo daaya, dee labadaa boqol baa nala soo kacaya. Marka waa runtii dadaal badan bay u baahantay, dadaal aad iyo aad. Weliba maasha Allah carruurtaynu qani ku nahay, carruurteennu aad bay u badan tahay. Marka ubadka tirakoobka marka lagu sameeyo ubadkeennu aad buu u badan yahay. Marka ubadkaas waxay u baahan yihin dadaal aada u badan, dadaal aada u badan bay u baahan yihiin maatida, weliba dumarka iyo carruurta. Wandir cashiirataka alaqrabiin. Waxaa intaasii raacay siyaabaha loogu digayaa digdiglayn uun ma aha, huruuf iyo hanjabaad ma aha, isxariifin iyo xoog xoog ma aha. Dadku markay yihiin dadkaa ducafada, dadkaa maatida ah, dadkaa shaydaanku uu ku guurayeen aqoon lahayn, waxay u baahan yihiin qalbigooda in la qabto oo aan xoog, macnaa jidhkooda inaan la qabanin ee qalbigooda la qabto. Qofka bani aadamkaa inaad marka hore ka duusho inaad qalbigiisa qabato ood qanciso, aad naxariis ku qanciso oo waana aad ku qanciso oo tusaale wanaagsan aad u tahay aad ku qanciso, maal aad siiso aad ku qanciso, wixii aad kari karto. Dhinacaasaa Ilaahay uu ka bilaabo waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Digniin baa la sheegay, naxariisna waa la raaciyey. Marka janaaxa baalkaa la ydhaha, baalka shimbirtaa janaax la ydhaha. Marka baalkaa dabciyoo laalaadi waxay ka turjumaysaa u naxariiso mu'miniinta ku raacday. Had iyo jeer shimbirku marka u naxariisanaya dhashiisa muxuu sameeyaa? Labada baal buu kala bixiyaa, iyada oo u naxariisanaysa dhalaheeda iyo ugxanteeda ayay saa baalasha u kala bixisaa, way ku ilaalinaysaa. Naxariistay ka turjumaysa. Nabiguna wuu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ummadoo dhammi naxariis way ka helaysay, laakiin dadka ugu sii mudnaa ee naxariista aada uga sii hirqanaya waxay ahaayeen kuwa Ilaahay uu tilmaamay isaga raacay. Ilaahay baa wuxuu uhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey baad ugu dabacday dadka oo lagu jeclaysanaya, lagu soo ururaya. Hadday ku caasiyaanna waxaad tidhaa beri baan ka ahay. Reerkiinnu hadday ku diidaan, xoogna aad u weyda aad ku muquuniso, aanaad xukumin, ama waalidkaagu ay ku diidaan, wuxuunaad leedahay fa innii barii'un minkum fa mima tacmaluun, sidii Nebi Ibraahim ba yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waa kaa innii barii'un minkum. Haddaad halkaa istaagto mowqif ka cad, aad tiraa waryaalehe layguma hadleeyo aniga habarta ah, habartaa aa sheegaysaan layguma hadleeyo, dee wixii aynu ka soo warramayn, oo aad mowqif ka caddaysato, mid kala caddaysto, mid kala caddaysto, waxay odhan war intii wanaagsanayd bay naga hadhaya, dee reerka intii wadi lahayd ee xoog iyo xoolaba ahayd waa kuwa halkaa u baxaye, dee balaan tanaasullo.
Caaqilka iyo suldaanka iyo markaasay isku soo noqonayaan, waxay odhanayaan waar intii wax laga heli lahaaba wixii diiday. Marka arrinka dib ha loo eego. Arrinkii wuxuu u baahan yahay in dib looga shiraabuu u baahan yahay. Kadib markii ay diideen intii reer magaalkeenna ahayd, aqoon-yahankeenna ahayd, culimadeenna ahayd, way diideen. Marka arrintii waa in dib loo eega. Haddaad tidhahda innii bariin mimaa tacmaluun, laakiin haddii aad tidhahda yay wadaad kugu sheegin iyo yay ku dacaydin iyo yay kan imanin calaa xisaabi diin wa calaa xisaabi alxaq, iyadoo ku foorarto xaqa, dee Ilahay waa ku haystaa. Haddii markaa cashiiradiiba aad weydo, haddii aad weydaba dadkii ehelka ahaa, haddii aad weydaba xaggaad u kacaysaa? Waxaanay kugu harowsanayaan maxaa laga yeelayaa? Ilahay wuxuu ku uhi watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Oo yaad waayeysaa haddaad Ilaahay haysato? Haddaad Ilaahay haysato dee cidba waayi maysidba. Kanaad ka beri noqotay haddii aad weydo, laakiin xaqii aad ku eg tahay oo Ilaahda hayso, Ilaahay wuxuu qasbayaa qalbigooda, iyagu soo celinaya, iyagu kuu soo karbaashaya. Marka waxaa muhiimahun qofku inuu yeesho mabda' lagu ogyahay oo xaqa, ila dabeecaddii rasuulka iyo dabeecaddii qur-aanka ay kaga duwanaayeen intanoo dhan ee Ilaahay uu deedifaynaya waxa weye sugnaanshaha, sugnaanshaha wey. Ilaahay tala saaro, isaga awoodna leh, naxariisna leh, kuuna naxariisanaya, kusoo weeraraya, kaa waabinaya. Waa Ilaaha xoogagaalka ah ee yaqaano ka dadku aanay arkayninba. Waktigu Ilaahay caabuday Ilaahay unbaa arka. Adigu dadku kumaba arkayaanba, laakiin dee Ilaahay wuu ku arkaya. Waa Ilaaha ku arkaya marka aad habeenkii salaada u kacayso iyo marka aad saajidiinta wa taqallubaka fi saajidiin, dadka sujuudaya markaad la taqallubayso, gadgadoomayso, sii kacayso, soo hoos u foorsanayso. Waa rukuucdii, waa sujuuddii, waa istaaggii, markaasuu ku arkaya. Habeenkii waktiga saqda dhexe ee adiga iyo intaad tukanaysaa ay tukanayaan, waa Ilaaha ku arkaya, cid kaleba ku arkayn. Ilahaasaad ku tiirsanaysaa, tala saaranaysa. Marka waxaa lagu ammaanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu habeenkii cibaado ku camirayo, inuu habeenkii noolaynayo, inuu taana Ilaahay ku jecel yahay, inuu taana Ilaahay ku og yahay. Yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istafqalat bilmushrikiina almadaajicu. Waa camal aada u qaali ah. Waxa weeyaan cidda aad iska eegaysa mar walba, ishaad iska eegaysaa waa isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ishaasaad iska eegaysa, isagaad raalli gelinaysa, raadaarkiisaa ku haya. Wamaa takunu fii shani wamaa tatluu minhu min qur'aan walaa tacmaluuna min camal ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ayay la socotaa, xaggii hore ay la socotaa. Hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man tanazalu shayaaiin, shayaaiintu cidday ku soo degto. Tanazalu waxay ku soo degtaa shayaaiintu calaa kulli afaakin ahiim, calaa kulli afaak, mid kastoo been abuurad badan, ahiimin oo dembiile ah. Yulquuna samac, yulquuna almasmuuc, waxaa la dhegaysanayay ku tuurayaan faaliyayaasha. Wa akharuhum kaadibuuna, intooda badanina waa beenaalayaal. Saasaa Ilahay wi subxaana wa tacala. Shaydaanku Nebi Maxamed kuma soo dego, shaydaanku qof xaq wada kuma soo dego, shaydaan qof wanaagsanoo weer Ilaahaya kama agdhowa, laakiin waxay ku soo degtaa shayaadiintu afaakin ahiim, calaa kulli afaakin ahiim. Ina lishayaaiini ma'wa aw manzilan min alardi wa min annaas. Xarun bay leeyihin shayaadiintu ay u hoydaan oo dadkiiyo dalkaba leh. Dalkana meel bay uga hoydaan, dadkana waxay uga hoydaan meel. Yaskunuuna alkhabiisa min alardi, min alamkinati wa min alashkhaas. Ashkhaasta kuwooda xun iyo dhulka halkeeda xun bay degaan gebigooduba. Xamaamkaasuu galay hadday wata la markaad iska sii galayso ducadii akhri kudaafadaasuu degaya. Dadkana kaa xun baa hooy u ah. Kaa xuni waa wada shaydaan gebigiisuba. Sida loo idhaha hebel bacteria ka buuxda, kani shaydaan baa ka buuxa, bacteria ka buuxda. Bacteriyada in laga daaweeyo, antibiotic laga siiyaa buu u baahan yahayoo dee waa xaqan iyo diinta iyo qur-aanka. Marka shaydaanku halkaasa xarun u ah, wuu xun yahay, waa gaal, waa faasiq, waa diinlaawe, wuxuu xambaarsan yahay kam wa kam min ashayaatiin. Waa xarun, waa madaarkooda ay kusii degayaan, ay kasoo degayaan. Sida dhulkaba halkaa xun, masaajidka iman maayo, halkaa xun bay tilmaygaas jooga. Calaa kulli afaakin ahiim. Marka xidhiidhkay leeyihin baa Ilaahay uu tilmaamo waxyaabay soo maqlaan. Yulquuna samca, Wax masmuuca bay soo dhegaysanayaan, malaa'igta ka soo dhegaysanayaanoo markaasuu faaliyihiisa ku soo tuuraya. Sixirlihii iyo faaliyihii iyo fooxlihii iyo khuraafaadlihii shayaadiintu ay ku soo degaysay ayay shay masmuuca u sheegayaan. Waa ka xadiidka saxiixa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxyaabo fara badan markay dee asxaabtu weydiiyeen ay yidhaahdeen nimankaasi mararka qaarkood baa la arkaa iyagoo waxyaro run sheegay, halla maaha buuhi kuwaas, innahum laysuu bishay. Markaasay yidhahdeen hadda Nebi Maxamedo mararka qaarkood baa wax ay sheegeen la arkaa. Markaasaa wuxuu ihi waa kelmaday malaa'igta ka soo maqleen oo midiba midka ka hooseeya kusoo tuurayo, kadibna 99 buu ku ladhaya, boqolkaasuu qofkii ayuu faaliyihiisii u dhiibaya, isaguna markaasuu dadka liqsiinaya, midhkaasaa ka rumoobaya. Kolkaasaa la odhanaya war waa berigiiba waa kii wixii sheegay hebel, kaa xidaarka ah ama kaa kaahinka ah ama faaliyahaas waa kii beri waxaa sheegay oo waa la arkay. Dabeetna taasaa loo daliishanaya, laakiin dee wuu raacinaya, iyadii aada u fara badan buu raacinaya. Yulquuna samca wa akharuhum kaadibuun. Taasi waa taa weeye oo Ilaahay saasuu ku deedifeeyey kuna tilmaamay shaydaan iyo sharwadeen iyo khuraafaadle inaanay kala dhammaanayn. Marka maaha qofku shaydaan iyo rawxaan iyo jin baan leeyahoo igu soo dego ila shaqeeya, taasi ammaan maaha, waa eed. Halkan markaynu eegna aayaadkan, inuu qofku idhaahdo kan aw hebelkan ama islaantan heblaayo rawxaan baa la shaqaysa, maasha Allah, hebel waa jin arag, bal ka waran, ammaan bay uga dhigaya ninkaa isaga arrinkiisu ma sahlana, waa jin arag. Heblaayana rawxaan baa la shaqaysa oo kusoo degaysa, kadib sixirkay soo qodaysaa, waxay quruumtii qofka ku degtay haysatay bay ka qabanaysaa, kadaa wa kadaa bay samaynaysaa. Haddaba waa tiim wada shaqaynaya, kan iyada ku jira iyo ka kan haysta. Markaasuu odhanayaa ka yara dabciya sidhinka, maalmo yara ladnaanaysa, haddana waaba lagu sii giijinayaaba. Laaluushkaasaa shuraako lagu yahay. Qofkii bukay waa loo geeyey, waa taa daacday, waa taa fooxisay, ama kii kalena aleel buu riday, ukunna waxbuu mariyey, video buu ka soo saaray. Wixii o dhan waxay isugu biyo shubteen xoolaha qal, uuskaa sidaa yeel, mindhicirkaa, dhiiggaa, qurun iyo qashaabuur, intaasay ku meeraysatay, iyo lafa iyo wax meesha markii hore la sii geliyo, shaydaanku sii geliyo, dib looga soo qodo la ydhaa intaa miyaad arkay. Xirfad iyo farsamo iyo taagtiig waxaasaa isku wada jira. Kadibna qofkii ma bogsanayo, laakiin qofkii waa lagu sii adkeeyey, waa la laaluushay, shayaadiintii ku jirtay baa la laaluushay, wuu sii adkaysanayaa. Qofka liitaa meel lagu laaluushay kama tago. Iminka qof laaluush cuno ah haddaad maanta wax siiso berri isii weeye oo yaro kordhi, saa dambena intii keen oo yaro kordhi, saasumay ku soconaysa, taysta kuwaasunbuu la mid yahay. Marka haddii qof xanuunsado ama jingalo ama la ydhaa waa la cawriyey oo ili ku timaado ama sixir, intuba way jiraan, lama dafiri karo. Dee qur-aan iyo xadiidba way sheegeen sixirka, isha, jinka, intuba way jiraan. Ha loo geeyo qof taqwadna leh, si sharciyahoo diinta islaamka waafaqsanna u daweynaya, aqoonna u leh. Dadaan aqoon lahayn baa isku daya, dadaan taqwo lahayn baa isku daya, si aan sharci ahayn bay u daweeyaan. Waxaasoo dhan iska dhaaf, qofka ha sii ribdhin, kalana tasho qof diinta aqoon u leh, markaasaa wax ka socon karaa. Marka shaydaan baa igu soo dega iyo shaydaan baa iga duula oon madaarkiisa ahay, halkanay ku hadhay. Tanazalu calaa kulli afaakin afiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Wakhtigeennana way badan yihin, way badan yihiinoo qof baa musaab noqonaya, shaydaan baa gelaya. Waxaad arkaysaa iyadoo ciyaadooyinka iyo meelahan lagu daweeyo qofka la geegeeyo, muddo yar kadib unbaad maqlaysaa heblaayadii laga daweyn jiray jinka iyadaaba dawaysaba. Waynu aragnay heblaayadii jinka laga daweyn jiray sheekhad bay dallacdayoo iminka iyadaaba dawaysaba. Waa qof xanuunsanaya hadda, iyadaa xanuunsanaysa. Washucaraa buu Ilaahay yidhi, washucaraau nimanka gabiya, yatabicuhum waxa raaca alghaawuuna kuwa hallowsa. Alam tara miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow ama qofkii wax eegi lahaayow, annahum iyaga fii kulli waadin yahiimuun, fii kulli waadin doox kasta oo dooxyada hadalka ka midabay yahiimuuna ku wareersan yihin. Wa annahum yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluun, waxaanay samaynayninna way daldalaan gabayaagu. Ila aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey mu'miniintaha mooyaane, kuwaa ka reeb, wa camiluu saalixaati, camalka fiicanna sameeyey, wadakaruu llaha kaiiran, in badanna Ilaahay xusay, wantasaruu, gabayga ku aargoostay, min bacdi maa dulimuu, intii lagu xadgudbay kadib oo.
Wasayaclamu, way ogaan doonaan, way garan, aladiina dalamuu, kuwa dulmi sameeyey, aya munqalabin, gadoonkii yanqalibuuna ay gadoomaan, laabashada ay laabtaan nooca ay noqoto ay Ilaahay u laabtaan ay hortegayaan, inay khayr leedahay inay shar leedahay maalintaasay garan waxa gaadha waa hanjabaad. Marka hore aynu soo aragnay waxyaabaha Qur-aanka dadka seejiya waxaa ka mid a falka iyo fooxa iyo shaydaanka iyo faaliyihiisa. Waxaa kaloo halkan Ilaahay uu ku xusayaa, ka jawaabayaa odhaahdii ay yidhaahdeen nebigu waa waxa uu yahay waa gabayaa, Qur-aankiisuna waa gabay. Taasaa Ilaahay halkan uu ka saaray. Dabeecadda gabayaaga iyo dabeecadda nebigu way kala duwan yihin, dabeecadda gabayga iyo xaqiiqada Qur-aankuna way kala duwan yihin. Marka wuxuu halkan ku saleeyey shucaraaga had iyo jeer cidda suuqa u ah dadka gabya, waana halkii suuradda loogu magac daray suuratu Shucaraa. Gabayaagu dabeecaddiisa iyo dadka raaca dabeecaddooda. Dabeecadda gabayaaga Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inaanay sugnayn, maantana xaggaasay jirtaa, beritana xaggaasuu jiraa, kolba dhan buu u ridaya, kolba dhan ma u rido, ma islaba rogay wey. Xaqiiqada Qur-aankuna annahu haabit, waa inuu sugan yahay, waa inuu dadkana jihaynayo, Ilaahay ku xidhayo iyo jannada. Meel buu ku soo degay, meeshii baa lagu ogyahay, taasaa lagu yaqaanaa. Cawaatif si basiida loo kiciyo weeye had iyo jeer shicirku, laakiin caatifadda iyo qalbiga qofka Qur-aanku wuxuu u kiciyaa si rasmiya oo nolol leh oo qofku aanu isbedelaynin markuu si dhaba u qaato. Marka midna dabeecaddiisu waa haabit, midna waa mutaqayir. Sidoo kale rasuulkana calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka lagu soo dejiyey waa rasuul lagu yaqaano halkuu ka yimid iyo wuxuu u socday iyo waxa uu aaminsan yahay, wuxuu ku sugan yahay. Maalina isma bedelin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marna isma bedelin nebigu. Sidii uu ku soo baxay buu 23kii sano ku socdoo lagu ogaa. Laakiin gabayaaga saas oo kale maaha, dadka raacaana waa saas oo kale. Shucarada dee shucarada kuwa la sheegaya waa kuwa liita, kuwii wanaagsanayna waa laga soo reebay. Qofkaan wanaagsanayn, shicirkiisuna wanaagsanayn, dhan xun wax u wada weeye, kaa weeye ka la sheegaya. Dadka raaca ee shucarada iyo gabayaaga iyo sugaanyahanka u hiiliya ee u nacamleeya ee jiibiyayaasha u ah, iyagana alqaawuuna baa loo bixiyey, way ambadeen. Kuwana la isla ambanayaa, dabeetana iyagaa u dhigdhigaya filimka uu jilayo, waxa uu ka gabyayo, maanta waxaa inoo yeel, maantana waxaa inoo yeel, wixii hore inaga masax, sidan samee, halkaasaa la wadaya. Alqaawuun. Kuwana yahiimuuna baa la yidhi, kuwana alqaawuuna baa la yidhi. Marka Qur-aankii iyo rasuulkii iyo ciddii raacdayba sidaasay uga duwan tahay dabeecaddoodu, dabeecadda iyo dareenka ninka gabyaya iyo gabaygiisa iyo ka raacayaba miyaga wax la isbarbar dhigi karaba, laba qolo oo kala duwan weeye. Halkaasii bay kala mareenoo saasaa Ilaahay u kala tilmaamay. Bal adiguba eg, gabayaagii Ilaahay wuxuu ka soo reebay dadka mu'miniinta ah camal saalixa sameeya, in fara badan Ilaahay xusa, aargoosta. Marka gabaygoodu waa inuu hiilinaya iimaanka, waa inuu hiilinaya camalka saalixa, waa inuu dikri yahay, waa inuu aargoosi yahay. Oo rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah, ina almu'mina yujaahid bisayfihi wa bilisanih. Qofka muslimkii wuxuu ku dagaalamaa qowlkiisa iyo qalabkiisa. Qalinkiina waa la mid oo waa qowlkii une, labadaba waa ku dagaalama. Asxaabtuu dhiiri gelinaya nebigu wuxuu leeyahay u gabay aan inaga rid nimanka hubka lagu ridaya gabaygaa kaga daran, ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Markii asxaabtu ay ka cawdeen Abi Sufyaan iyo niman soo gabyayey, wuxuu markaa isaguna istaadhay oo iyaga qudhooduba isa soo qadimay Xasaan binu Thaabit, Kacbu bnu Maalik, Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo rag kale oo saddexdaas ay caansanaayeen. Markaasuu ayuu Xasaan binu Thaabit baa carabka soo laalaadinayay isaga oo carabkiisuna madoobaayo uu lahaa, wallaahi kaasaynu kaga argoosanayna carabkaa, dhan walba waan u jiirsiin doonaa buuri. Markuu ka yaabay nebigu ayaa wuxuu ihi, bal Abuubakar ayaa xagga abtirsiimooyinka dadka xariifka oo aada u yaqaanee, si aanad isugu diga xaadhinin oo aanad isu wada raacinin maca ehelkayga iyo abtirsiimadayda, bal hadda ab warayse buui, Abuubakarnaha kuu sheeg sheego kuwa aad saad u kala saarsaari lahayd u kala reebi lahayd, ilaa dadkii waa dad is ah. Markaasaa wuxuu lahaa, waxaan kaaga dhex saari doonaa xabadda tinka ah sida qooshka looga siibo ayaan kaaga dhex saaraya.
Ilahay xikmaduu siiyey. Wuu duceeyey markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ayidu biruuxi lqudus", Ilaahw malakuljibriil ku xooji. Ninna sidanaa loo habaaray oo loo eedeeyey, ninna malagga Ilaahw ku xooji baa la leeyahy. Malaggaa dabcan xoojinayo ereyada ka saacidaya, waana ku faanayay: "Wajibriilun fiina, wajibriilun rasuulu llahi fiina, wa ruuxu lqudsi laysa bihi khafaa'u." Malakuljibriilna waana dhex taagan yahay buuhi, gaaloy, awood u dhiganta malakuljibriilla ma haysaan. Malakuljibriil ma bilaa malakuljibriil baa tihiin buuhi annagu, laakiin annaga macanaa malakuljibriil. Marka almuhim saas islaamku markaa suugaanta iyo erayadaa isku hagaagsana noocyada kala duwan leh cuqdad kama qabo, mana diidana asalnimadiisa, laakiin waxaa lagu diidan yahay wuxuu yahay xumaantuu leeyahay iyo sillanaantiisa iyo qallooca uu leeyahay baa lagu diidan yahay. Xadiid culimada qaarkood saxiix ay ku tilmaameen baa wuxuu nebigu ku yidhi: gabaygu waa hadalkoo kale, xasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Gabayga kiisa wanaagsanina waa hadal wanaagsanuun, kiisa xumina waa hadal xun. Waa kaa Ilaahay qolana u fasaxay ee ku ammaanay, qoladii iimaan iyo camal saalixa iyo dikri iyo cadowga ka aarsigiisa u adeegsatay. Qoladii laakiin dhinaca kale u isticmaalayna kuwaana waa la eedeeyey, oo iyaga iyo atbaacdoodii iyo waxoodiiba waa la israaciyo. Marka gabayaagii oo labada qole iyomaad noqonaysa. Gabayga waxaa dee la mid a heesihii iyo maxaanku dhahdaa waxyaabaha kala duduwane loo magac bixiyo ayaa la mid a. Waxaa suugaanta la isku idhahda ayaa markaa iyomaad labada noqonaysa. Kan dambuu dabcan noqonaya qofka muuminka ah. Heestii iyo gabayga hadduu yahay mid inan lagu sifaynayo oo jidhkeedii wax lagaga sheegayo, oo laga yaabo in dadka kaleba lagu diraba oo lagu kiciyaba, ama qabiilo lagu caayayo, ama dad la isku dirayo, ama shaksi lagaga aargoosanayo, ama nasabadiisa wax laga sheegayo oo taariikh xuna, inta gabaygaasi jiro oo dhan qabrigu ku cadaaban yahay qofkaas. Ila Ilahay baa wuxu uhi: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Dadka waxaanu qoraynaa waxay camal horu mariyeen, raadkay ka tegeenna waa qoraynaa. Cajaladuu duubay iyo buugga uu qoray, hadduu qabyaaladii iyo naxli iyo nacaybshi ahaa waxba ha qorin, intaa ururiyo ka guba aw hebelkaa. Iyaguna waxay ku odhanayaan kee u camirtaye. Wax alla waxa la isku ammaanaa waa fii kulli waadin yahiimuun, awdiyada iyo dooxyada lagu dawaqsan yahaybaa ayaa lagu. Marka fii kulli waadin yahiimuun, doox kastay ku wareersan yihin. Dooxyada hadalka waa ammaantii, waa caydii, waa cisayntii, waa dullayntii, waa kala sarraysiintii, waa jeclaysiintii, waa nacsiintii, waa dooxyadii hadalka. Iyo suugaanta laftigoodiiyo magacyo kala leh waa dooxyada ayay ka mid yihiin. Oo had iyo jeer nimankan fanniga gabayga waxaa jira fanni ka hadloo la idhaha fanu alcaruudi waalqawaafi, ilaa 16 baxar buu leeyahay buxuurtiisa ka mid ah oo baxrajasku ugu liito. Sidaasaa Ilaahay uu ku eedeeyey. Marka ha la iska fiirsado, qofku hadduu dhintay heesihiisa yaa la saarin, gabayadiisa xun yaa la tirinin, sawiradiisa qaawan yaa la sii daynin, qofka ha laga baabi'iyo haddii wax loo tarayo. Haddii kale laakiin waad kusii adkaynaysa, naarahana waad kusii afuufaysa, wax khayr lena umaad kordhinin. Qofka noocaasana waxaa laguma ammaane eh inuu ka toobadkeena lagu dhiiriyaa. Marka dadka suugaanta ku howlan waxa ay ka gabyayaan iyo waxa ay wax ka sheegayaan waa inu saa u bata. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Kuwii dulmiyey way garan doonaan gadoonka ama laabashada Ilaahay u laabta noocay noqoto. Waa dulmiga ugu xuni, waa dulmiga gabayga, waa dulmiga suugaanta, waa dulmiga heesta, waa dulmiga kaasaa ugu xun, kaasaa ugu xun. Waayo isagu muddo dheer buu hadhaya, sharafta iyo cirdigu taabanaya, boqolaal sana uu sii joogaya. Jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan. Ninkaa shaacirkii wuxuu yihi waranku hubku dhaawaca uu jidhka u geysto wuu bogsadaa, laakiin dhaawaca qowlkani uu geysto dhegta iyo sharafta ma istaago. Marka aad iyo aad ha looga fiirsado wakhtigan aynu joogno waxyaabahay gaalada ummadda ku fasaadiyaan fanka ka mid ah. Fanka waa wixii khaliic ahaa ee liitay baa loo xayeysiinayaa, dabeetana markaasaa qofkana cirkaa la geynayaa, nujuumta iyo xidigaha dadkaa dabeetana lagu xidhaya alqaawuun, halkaasaa ummadda meelaha laga wareeriya wey. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات.